Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Asma oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan qeybtan shanaad kusoo gabagabeeyo oo aad qiso kale oo qurux badan oo faa-iido badan aad insha Allah idiin soo gudbiyo. Asxaabteyda quruxda badan, intaan qisada u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa YouTube-kaas halkan ayaan soo saarayaa oo idiin muuqdo, waxaa ku qoran Hage Production, inaa ii booqataan. Waa wiil walaalkaa oo kale, waa wiil aa habaryar u tahay, adeer u tahay, eedo u tahay, ayeeyo u tahay. Si kastoo aa igu daawanaysid iyo da kasta aa igu daawanaysid, waxaan si min qalbiga idinkaga codsanaa, asxaabteyda quruxda badan ee madaxaan u saaranahay ee qiimaha ii haayo oo qofkii soo booqda aan dhaho iisoo booqdo, inaa Hage Production iisoo booqataan. Production mabala karooye, iisoo booqataan. Waa wiil dhalinyaro ah. Comment uu iisoo qoro uu iga codsaday in aan share out u suubiyo. Runtii aad uu ii gilgilay commentigiisa. Waa wiil yar oo hami leh. Marka adiga subscribe aa u saartid, waxba kaama dhibeyso, asagana waxay u tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaaladiisa qofka idiin soo gudbinaya, ani dibaa u raacaa, waa soo fiiriyaa. Soo muuqaaladiisa waa arkay, muuqaalo taya leh uu soo geliyaa. Waa wiil dhalinyaraahoo la ciilay oo dad badan oo YouTubera la xiriiray, sida uu ii sheegay markii uu ila soo xiriiray, hamina leh, dad badanna ay dhaheen ma ku caawinayno. Soo anaguna soo muteystay. Haddaana team Ayaan Goobdoon, waxaan idinka codsanayaa inaad tiraahdin inta u tagtiin, "Anagaa garabkaaga ah." Kulli aa u qortiin, "Anaga haddaa team Ayaan nahay, anagaa garabkaaga ah. Walaalo guuleyso, aboowo guuleyso, habaryar guuleyso, eeda guuleyso." Min fadlan, min fadlan, haddaan tol iyo qaraabo nahay, haddaad asxaabtayda quruxda badan tihiin, waxaan idinka codsanaa wiilka inaa ii booqataan. Aniga Soomaali wallaahi kama aqaano, commentigiisana maalinaa soo bandhigaa, adaa caloosha ku huri doontaabo. Waa wiil dhalinyaraahoo hami leh. Markayaanu kusii dheeraanin, Hage Production soo booqda, subscribe usoo saara, soo dhiirigeliya, muuqaalo qurux badan oona soo geliya. Aadaana u mahadsantihiin. Linkigana waxaan soo dhigayaa linkigiisa oo ku qabanayaa pin qeybta commentiga. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad soo booqataana waa idin soo fiirinayey. Meesha iisoo indhaweynaan wiil kale soo booqdo. Aadaa u mahadsantihiin. Intaasna waa iga kalsooni iyo kalgacayl aan idiin qabo. Qof haddaa aragtidee waxaas ii suubildhaha, qof lagu kalsoon yaha hala aada wiilka. Aadaa u mahadsantihiin. Qisada Asma waxay noo maraysay qeybteedii afaraad oo noogu soo gabagabaysmatay markii Asma ay tiri: "Waxaa noqday qof isku dhex yaacday maseer dartiis, ilaa markii dambena waxaan qaatay go-aan aada iyo aada u qaraar. Waxaan is iri, naagtan mar walba ninkaaga ayada un dhinaceeda ugu cararaayo, jacaylka uu u qabo, waa inaad ayada dhanba soo gebagabaysid, waa inaad martiqaadid oo aad sunsiisid ama aad tafaafuglo ugu tagtid. Waxaan ka fakarayay," tiri, "inaan sunsiiyo iyo inaan tafaafuglo ugu tago. Waxaan is iriyay," tiri, "haddii aad sunsiisid ay meesha kuugu suuxdo ama ay kuugu dhimato, caladuul waa lagu fahmaa, waana la baaraa, waana la ogaanaa, laakiin tafaafuglow ugu tag." Markii aan arintaas ka fakeray ayaa marka hore waxaa igu soo dhacdayay tiri, intaan labadaba samaynin horta inaan si bini aadanimo ama dumarnimo aan ula hadlo oo aan idhaahdo: "Walaalay macaanto, ninkan iyo adigu waa aan idin fahmi la-ahay, waxa aad damacsantihiinna ma aqaano, sidee wax u wadiin?" Markaan aniga iyadu heshiisaa nahay oo waa ay ila soo hadashaa oo ilmaha waanigii tusay. Mar kabacdi ayaan maalin maalmaha kamid a telefoon iskula hadalnay, cabaaraan wada sheekaysanay. Waxaan ku iri: "Ninkan abaayo iiga waran, ma waxaa rabtaa inaad ku noqotid? Aniga dee labadiinaba idinma xukumo, adna kuma dhihi kara ka joog, asna ma dhihi kara ka joog, laakiinse waxaa fiican adigaa dumara inaa isfahano." Waxay igu tiri: "Ninkan wax raja ah haba yaraatay aan ka leeyaha ma lahan. Ilmahana waxa la ii cuno qabataynayo oo la iiga celinayo waa in aniga la i helo, anigana saas la iguma helaayo. Dee nin ragaa Ilaahay ka dhigay, haddii uu jid wanaagsan oo qurux badan iyo in uu rabo iila imaado, waa wax la qaataba, laakiin cadaadiska uu igu wado waa uga sii fogaanaa, naceebaan uga qaadaa ma ogiye ma aan rabo. Midda kalena aniga hooyaday darteed ayaan ku kala tagnay.
Oo hooyaday kelmad yacni aan qaada waayey ayuu hooyaday ku yiri. Saas liajligeed ayaana ani asaga ku kala tagnay. Oo hooyaday markii aan isdagaalnay oo iskhilaafnay ayayna ceeb u qaaday. Kabacdina aniga go-aan waxaan ka gaaray in aanan ninkan nolol dambe aan la wadaagin. Marka saaxiibey, adigaa maanta sawjadiisa ah ama xaaskiisa ah, aniga ha iga shakinin, ma rabo, reerkaaga dhaqo. Waxaan ku yidhi, abaayo, haddii aadan dan ka lahayn oo mustaqbal dambe aadan ka rabin, anigaa ka rabee, almiina ii nabadgeli oo iiga leexo. Waxay igu tiri, aniga saaxiibey ilmahayga unbaa u socdaa, rajo dambe oo aan ninkaas ka leeyahay iyo mustaqbal dambe oo aan ka leeyahay haba yaraatee ma lahan. Maalinkaas waxaan ula hadlay kor iyo hoos, waa aan baryo, waxaan idhi, biliis, haddaadan rajo ka lahayn aniga ha iwaalin, mustaqbalkayga ha iiga ciyaarin. Hooyo hadda laba caruur haysataa iska ahay, noloshu hadday ii cusub tahay. Adiga haddii aad ninkan rabin oo ay daacad kaa tahay, walaalay macaanto, lugta nagala bax, ilmahaaga anigaa si qarsoodiya kuugu xiriirsiinayo. Saasaan ku iri. Laakiin sidii aan u malaynayay ma ahane. Laba beriyaa inta la ii dhoola cadeeyey oo la yiri uma soo socdo. Ficlan gabadhan ninka sida xaqiiqada ka ah ciil fara badanay u qabtaa, isaguna aaduu u jecelyahay, ayada laftirkeeda way jeceshahay, laakiin ayada jacaylkii wax uga soo sokeeyaa jira oo ma ay rabto inay si sahla ninkaa ugu laabato. Haddii ay ku laabanaysana, sida gadaal aan ka ogaa doono, waxay rabtaa in wax kasta ay ku xujeedo ou miiska saaro. Adigu markii aan arka naagtan in ay been ka tahay waxa ay aniga igu akhriday oo ay qodo ii degtay oo ay rabto in ilmahana gooni u tuso, ninkana akhiiran ay ishelaan, ayaa waxaan go-aansaday in aan ugu tago tafaafuglow iyo balaayo. Waa aan baxay, gabaraan wata markaas aan isku fiicnayn. Waxaan aadnay meel aada u fog oo hadda la rabin in la sheego oo balaayo laga soo aqrinayo oo loo tagayo nin tafaafuglowa. Wuxuuna soo siiyey wax cabitaanka lagu dari karo, cuntadana lagu dari karo. Wuxuu yiri, saas iyo saas ku suubi, ballan waxaan kuu qaadaa asagana sii, ayadana sii, in labadooduba naceeb aa isku gelisid. Ma ahan inaa ayada keliya siinaysid. Anigu ujeedkayga waa ayadee. Waxaan iri, ayada keliya waxaan siiyo ninka waxaan isleeyahay, tiri, bal u fiirso, asaga yuusan dhibaata kaa soo gaarin haddii aa wax siisid. Laakiin ninku wuxuu igu yiri labadoodaba inaa siisid waa. Anna waxaan ku adkaystay ayada besaan rabaa, in labadoodaba ay kala jeestaana waa aan rabaa. Adigu alcumuum alnihaaya, wixiyuu isoo siiyey. Markii wuxuu isoo siiyey, wuxuu igu yiri, cuntada ugu dar. Okeyaa iri. Gabadhii markii aan wadada isla soo socno, safarkii aan kasoo noqonaynay, ayay waxay igu tiri, abaayooy Asmooy, ka waran haddii gabadhaas ay kugu dhimato, ay gacantaada ka baxdo, ay dhibaata kugu soo gaarto? Kabacdi ayaan waxaan iri, war ha dhimata ma ahee, hadday rabtana ilbiriqsi naftu ha ku dhaafto, ee marle waalida iyo buuqa ay ugu furtahay dhaafto. Adigu kabacdi xaafadiyaa imaana, waxaygaa meel ku qabaystay. Falkii waxaan galay ama qudadii aan gabadha ku casuumi lahaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaan ku iri xaajigu isaga wuxuu aadi jiray safaro jimcadii ah oo dhulal uu isagu leeyahay uu soo booqa jiray. Noo imaaw, nala qadeey, anigaa marti maanta ii tahay, xaajina waa iska maqanyaha. Gabadhan waa iska qalbaan. Qalbaan waxaa la dhahaa qofka iska daacadda ah, waa iska qalbaano. Waxay tiri okay. Maalin jimcay ii imaatay. Markay ii imaataa cuntadii u suubiyey. Markaa cuntadii diyaariyey oo gabadhii ii shaqaynaysay ee ila habaysay oo cunto kala kacsan aan diyaariyey, ayaan alleelahay cabitaankan waxbuu ku dar yiri, cuntadan waxbuu ku dar yiriye, aan soo qaade. Markii aan soo qaade, iimaanka waa siduu Ilaahay kuu geliyo, Alla kacabsigana waa in Ilaahay adiga kugu soo duwe. Mar allaalay markii bacdii aan ka furay oo wixii budabuday ahaayeene aan dul tagay cuntadii, ayaa iimaankaygii dib usoo laabtay. Waa aan fakeray. Inta cuntadii bacdii aan wixii ka furfuray dib u xirxiray oo aan qashinka ku daray ayaan qolka tegay. Waan ooyey. Masquul qolka ku dhex taale ayaan biyo ka furtay. Biyihiiyaa indhaha aada ugu soo dhaqday, wejiga si la iiga dareemin. Kabacdi jikadiiaan kusoo laabtay. Xilliga aan qolka ku jirana maskaxdayda cid kama hadli karto waxa ka dhex qaylinaya, laakiin iimaanka igu soo noqday wuxuu ahaa In gabar walaashay ah aanan nin dartiis u dhibaataynin, laga yaabee inay dhimato. Shalay waa aan ku qanacsanaa markaan soo socdo ninka wax ka soo qaatay, laakiin maanta waa ii cuntami weyde. Kabacdi cuntadiiyaan siiyey, qado qurux badanay nala qaadatay, jawi qurux badanay nala qaadatay, waa aan kala tagnay. Asaga arrimo ku saabsanna markaas kalama aanan hadlin, ayadana iguma soo hadal qaadin. Markii aan kala tagnay isoo wacday, aaday iigu mahad celisay. Waxay igu tiri, lagama yaabo aniga in adiga lagu bahdilo inaan ogolaado. Wax kasta oo dembiya ama qalada oo dhankayga kaa soo gaarayna waa kaa raaligelinaa. Waxaa tahay qof wanaagsan, balana waxaan kuu qaadayaa in aniga xaggayga aysan dhibaato dambe kaaga imaanin. Laakiin meesha calafaa ka jiray. Adigu bacda zaman ama bacda sanateyn, wiilkii ninkaygii, anigana wiilkiyaa layga raacay, ninkaygii iyo gabadhii kama aanan guuleysan, sababtoo ah laba qof oo aada isku jecel lagama guuleysan karo. Anigana jeceylkooda mar walba gurigayga ayaan ka dhex arkayay, ninkayga ayaan ka akhrisanayay. Ugu dambeyntiina go-aan waxaan qaatay xilligaas 2da sano ku dhowaadka ah, adigu sanad iyo xoogaa ay tahay, in aan anigu go-aan qaato. Go-aankaasoo ah ama inaan ninkaan la noolaado ama in aan ka tashto oo aan noloshaan oo dhan ka tago, because qof aniga ila mid ah ama naf aniga ila mid ah maanta dhan haddii aan daba joogo, waxaan isiri adi unbaa ku waalan karo. Laba qofoo israbana ma aad kala ilaalin kartid. Markaan canugaygii saddexaad ayaa caloosha iigu jiro. Ugu dambeyntii canugii ayaan dhalay, oo ilmahayguna waxay ahaayeen isku nuugnuug. Markii canugii saddexaad aniguna aan dhalay ayaa waxaa dhacday in labadoodii ay isku laabteen, in gabadhii aniga intuu ii imaaday uu yiri, waxaan rabaa xaaskayga inaan ku laabto, maseertir iyo wax walba diyaaraan kuula ahay. Waa aan qaatay. Laakiin markii ay aqal galeen oo ilmaheedii ay la wareegtay oo ay toddoba sida laba qof oo nolosha ku cusub ay u galeen, habeenkaas wuxuu ii ahaa habeen habeenada kale iiga duwan, habeen aan nolosheyda inta ka dhiman aanan iloobeynin. Waayo asaga in badanaa waxaan ku idhi anigoo waali taagan, warheedhe, haddii gabadhan aada guursanaysid iga guursa, xataa aan arko qaraar inaan kula noolaa karo inaanan kula noolaa karin. Haddii aadan rabinna ii sheeg, haddii aad rabtidna runta ii sheegoo guurso. Laakiin maseer waali ahoo aan dhammaanaynin, walaalo, anigu tabar uma haayo. Adigu alcumuum, ninkan waa aan ogaa gabadhan kida kida inay iga guuleysanayso, kida kida inay isku laabanayaan, mar kastana inay jeceyl xaddhaafa isku qabaan. Laakiin waxaan ka qoomameeyey ilmaha mararka qaar aan labadooda si aan u kala haajiriyo dhibaatooyin aan ku suubin jiray. Waxaan ka qoomameeyey ayada inaa ilmihii ka xaaraantimeeyey, akhiiranna la iga guuleystay. Laakiin waxaan aada ugu farxay in aanan ficilkii shaydaan aanan ku dhaqmin. Adigu kabacdi markii ay aqal galeen oo anigii maseer waaliya uu ii bilowday oo buuq iyo stress kale uu igu furmay, ayaan xamili waaye. Wuxuu isiiyey lacag aan guriga isaga bedelo, dahabna ku gato. Waa aan ka qaatay maseertirkii. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii anigii awooddii oo dhan iga dhammaatay, ooyin iyo aan ciirsaday, in aan keliya labadoodii mar walba ku fakaro, in aan is iraahdo isagoo qabin ayayba sidaas kuu waaleene, isagiioo guursaday sidee ayaad labadan qof ugu dhex noolaa kartaa ama aada ugu sii dhex noolaan doontaa? Waa inaad go-aan qaadatid. Kabacdi wax walba waan isku dayay, cuntadiiaan ka go-ay, ubadkiiyaan haysan waayey, noloshii oo dhanaa ciriiri igu noqotay. Ilaa markii dambena go-aan waxaan qaatay inaan guriga isaga haajiro. Waa aan ka tegay guriga, hooyadayaan tegay. Guriga hooyaday markaan tegay, markii toddobadii uu kasoo baxay kadib waaye, waa uu isoo raadiyey. Hooyaday waxaan ku yiri, meel aan jaan iyo cirib dhigay ha u sheegin, inaan kuu imaadana ha u sheegin. Laakiin hooya waxay tiri, khayr mas-uul ma noqonayo. Waa aan ka tegay gurigii, waxaan tegay guriga habaryartay oo aan rabay inaan isaga dhuunto kabacdi, oo aan rabay inaan ku dhuunto kabacdi. Marka waxaa dhacday, markii guriga habaryar aan tegay, hooya iga soo raadisay oo waxay tiri, ma raba inaan khayr mas-uul noqdo, meel aan ogahay maantay oo la iisoo sheegay inaa ku nooshahay ma raba inaan dhahmo ogi. Haddana gurigiiaan kasii tegay. Intaasoo dhan waxay iga tahay waali. Biil waa haystaa, lacag igu filan waa haystaa. Gabar aan wax isla bara jirnay gurigeedaan aaday, taleefankaygina qararam aan siistay. Runtii markaas waxaan dareemay in buuqii iyo waalidii iyo kiyaakaradii in ay iga soo yaraatay.
Inaan xasilooni galay. Asagiina meeshuu toddobadii kasoo baxay waxaa u bilaabatay inuu aniga ilmihiina raadiyo. 2 bilood hooyaday, walaalahay, aabahay sida la ii raadinayo waa la iga quustay. Ilaa markii dambena telefoonaan soo dira. Go-aankayga wuxuu noqday in aan iraahdo waa aan iska furaa, oo waxaan go-aansaday in ninkan iyo anigu aan kala tagno, sababtoo ah waa aan ku waashay, waa aan ku buuqay, ma rabo. Mar walba qalbigaygu wuxuu ii sheegaa in ninkaas gabadhaas uu jecel yahay, aniguna aanan la noolaa karin oo aan noqonayo qof loox ahoo guriga iska joogto. Waxaa la igu yiri, haddii aad rabtid in lagaa furo waa lagaa furaaye, calal aqali soo laabo horta ha lagu arko. Okeyaan iri, waa aan soo laabtay. Waxaan kusoo laabtay guriga hooyaday. Hooyaday maslaxay isku dayda, laakiin waxaan iri dhaayo dambe ima saari doontid. Ilaa markii dambena go-aan waxaan qaatay inaan iska furo. Wuu isoo raadiyey, wuu i barbariyey, gurigaaga dhaqo. Waxaan ku iri, waxaan kala garan waayey jacaylka iyo naxariista, waxaan kala fahmi waayey inaad ijeceshahay iyo inaad bini aadnimo iigu naxariisanaysid. Furiinaa iga diyaara, ma ku rabo habeen, ma ku rabo maalin, ma ku rabo. Anigoo aadan naagtaas qabinaad iwaashee, adigoo maanta ila qabtid sidee u dhaqmaa? Gabadhii aroos uur lahayba noqotay oo markay isku laabteen uuraa yeelatay. Aniga markaas waxay iisii noqotay niyad jab kale oo ayadiiooba ilmo kale u haysa, uurna u leh. Kabacdi markuu in badan i barbariyay, anna go-aankaygii aan ku dhagay oo aan iri habeenna ani adigu ma sii wada noolaa karno, maalinna ma sii wada noolaa karno, isakay fur, anaa ku qanacsan walaalo macaane, ma raba inaan nolol kula sii qaato. Sidii ayaa la igu fasaxay. Markii la ifuray kadib ilmahaa la igu biilayay, guriga hooyaday ayaan iska sii joogay oo noloshaydii kusii socotay. Markaan waa aan degay oo waan xasilay oo gabar garoobaa noqday. Waxaanse ku fakeray inaanan guur ku degdegin, laakiin nasiib filan waa noqday ayaa isla markiiba iisoo degdegay wiil qurbaha ka imaaday oo aanan xaas lahayn, oo xaasna aanan soo furin, weligiisna aanan soo guursan ayaa isoo doontay. Laakiinse waa aan ku adkeeyo, waa aan diiday. Waxaan ku yidhi, saddex caruuraan leeyahay, nin aanan soo guursanna ma rabi, waxaa laga yaabaa beri faamilkiisa inay dhibaata iiga imaato. Laakiin wuxuu yidhi, anigaa kugu rabo, wax walba anigaa kugu rabo, ballanna waxaan kaaga qaadayaa inayna familkaygu buuq kaaga imaanin, nin isku filan oo ku rabo kaa helayaan ahay. Adigu muddo markay garoobnimadeydii kasoo wareegatay ayaan wiilkaas aniga iyo isagu isguursanay. Laakiin udun waxaa igu noqotay noloshii ahayd, yacni nin aada inta guursatid naag soo furay ama naag uu jecel yahay ay kala tageen, yacni naagoo dhanba waxaan ka qaadayay tiri qawaaf. Midkan waxaan isleeyahay tiri hadduu mid kala guursado amuu sidii oo kala noqdaa. Laakiin guurka sidiisaba waa calaf, waa nasiib, waa god aa gacanta gelinaysid. Wiilkii waxaan isku dhalnayay tiri ubad, waxaana dhex martay nolol qurux badan. Waxa uu idejiyay tiri Kenya, wuxuu ii imaa jiray sanadkiiba mar. Aniga iyo asagu maanta waxaan nahay famil owlaad ay ka dhexayso. Waali iyo buuq iyo stress macsalaamaan dhahay. Nolol waxaa la igeliyey farxad leh, naagla ilama guursan, laakiin mar walbo mar walbo waxaa qalbigayga gubi jiray oo kusoo dhici jiray sidii aan isku bahdilay, sidii aan u rabay ninkaas inaan aniga xalaajaanka u haayo, inuu aan ii gooni noqdo, inaan ani waqti iska dhumiyey, doqon noqday. Qof aanan ku jeclayn oo aad u jeedi inuusan ku rabin, jacayl kuu haynin, ma ahan inaa waqtigaaga ku beerdaraysid. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, nin bini aadana oo sanku neeflaa oo lugo leh oo soconayo lama ilaalin karo, waa lagu waalanayaa. Aniga hadda nolosheyda waad aragteen wixii ay kusoo bilaabatay: qurux, qiimo, shacni, guri, nolol, nin, ubad kaala arag. Laakiin markii dambe waxaan filan waayey ayaa guurkaygii kasoo baxay. Adigu kabacdina waa ayada waali ii bilaabatay ilaa inaan Ilaahay la shariik yeelo in aanba ku fekeray. Balse haddii Ilaahay aad aamintid, naftaadana aad ku qanacsanaatid, Allana aad ka cabsatid, weligaa iyo Allaha ma khasaaraysid. Nasiibkan ii qornaa ama xaajigan ii qornaa, mar walba waxaan iraa, Alla haddaan ogaalahaa qofkan inuu ii qoran yahay kaas, inkastoo ilmahayga aanan ka shalayn karin, kuma sii lagu dheeraadeen. Maanta waxaan ku jiraa maxaa kuu cad, maxaa kuu qabo, ubadkoo la ila haysto, kuwii kaloo faquuq ani aan haystoo la iga tusin, nolosheediioo naruuro iyo nimco ah. Laakiin waxaan ka shalaayaa Bahdilkii aan ku noolaa, naagtii aan baryay markii aan martiqaada aan rabay inaan nolosha ku silciyo, iyo aniga nafteyda oo aan qiimaheedii tiray. Waxaan rajeynayaa qisadeyda in ay idiin noqon doonto dhiiragelin. Ninka haddii aad rabtid inaad qalbigiisa kasbatid, waxaad kasoo qaadaa free inuu yahay. Haddaba gelin haweedaynin sideedoo kale. Ninkaygan dambe taleefonkiisa saas hadduu agteyda uga dhacayo iyo hadduu taleefon ku hadlayo, xataa hadduu naag maanta aan isleeya wuu la hadlaa, ma raaraadiyo. Qofka ayama aad dabageshid, aad raaraadisid, yaa la hadlay, yaa kula soo hadlay, yaa ag joogta, waalidaas haddaa isku furtid, adi unbaa qiimahaaga ku weynaya. Laakiin qofkan haddaa xayaatadaada iyo noloshaada ka helaysid, uusan ku bahdilaynin. Inkastoo kii hore uu bahdilo gurigayga ugu hadlaya, inkastoo haddana uu iga qarinaya, haddana waa bahdilaad gurigaagii inaa kale lagula hadlo. Laakiin anigu haddii aan iska dhagatiri lahaa, waxaa dhici lahayd fursado badan inaynan meeshaas ka dhicin. Tan kale, gabarey, intaa iga dambeysid, ubad laguu dhiibay oo ninkii kuu dhiibay gabar kale ku camaadsanayo, naf ha ka raadinin oo ha isqiimatirin. Aniga waa kaas, waa la iga guuleystay. Ninkii naagta waa isku noqdeen, maanta owlaad kale isku haayaan. Inkastoo ilmahaas ilmahayga isla dhashteen, haddana ayagiyaa iga guuleystay. Balse qof wanaagsan oo iska noqday, ubadkiisa wuu igu ogyahay, wuu igu biishaa, markuu rabana waa uu imaadayo, wuu arkaayo wadanka aan ku noolaa wuxuu kala haadano. Inkastoo hadda ani aan laabtay oo Kenyadii kasoo laabtay, xilligii aan Kenya jooga, laakiin uu ii imaan jiray, ubadkiisa fiirsan jiray. Inkastoo anaga darteen uusan u imaan jirin oo shaqo iyo arrimahaas u imaan jiray, haddana ilmihiisa waa fiirsan jiray. Hadda laakiin nimco iyo nololaan ku jiraa. Sanadkii xaajigaygu laba maruu ii imaadaa. Waa qof marna ganacsada ah, marna qurbaha ku nool. Noloshayduna waa kaala arag. Anigana waa ku qanacsanahaba qof iga dheer in aan nolol la wadaagay, sababtoo ah ubad kalaan haystaa, si ilmahayga aan waqti u siiyo ayaan qanaaca binafsi ku qabaa. Halkaas ayaa qisadii Asmo ay kusoo gabagabaysmatay. Wixii aragtidaada qaybta commentiga igula soo wadaag. Bini aadanaan ah, wixii aan qalday duhur xilli dambe ahaan duubayaaye, waa idinka raaligelinaya, maadaama qofku markuu maskaxdiisu habeenkii maskaxdeedu aaday u degantaha markaa muuqaalada duubaya, markaa maalin caday duubaya, laakiin ma ka heli. Halkaasaan jeclaa qisadii Asma inaan kusoo gabagabeeyo. Wiilkii aan booqa idin dhahan inaa booqatiin waa rajeynaya. Qaybta commentigaan biin ku qabanaa. Intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idiin soo wadaa qiso gabar ninkeeda intuu yiri "Dahabkaaga isii, waa aan kusoo shaqaysanaye", dahabkii ka lumay, tay ku dhigtay dhagay faruu dhahay. Laakiin qofku hadduu daacad yahay, Ilaahayaa u hiilinayo. Qisadaasaan soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.